Nabadoon nabadeedow ahay. Waxaan rabnaa, haddaan nahay beeshaasu ka dhashay ninkaasu, in xurriyaddiisa dib loo siiyo.
Waa inuu maxkamad helo, cadaaladda inuu helo waayo, ama waxa waye dembiga ku caddaada ama ha ku caddaa, waa inuu iska xiraado. Anigu aaday noola culus tahay.
Waxaan ku dhalaa xabadaha marka la qaaday la riday, dad cawadiinaan hoyan maalintiinaan hergelin oo dagaal ku jira, tubaha ilaa maqoriga ku mara ayuu dhex tegay ninkaasu. Qofna ma dulmin.
Abdiyow harti abgaalyahintira ku abgaalyahintira ku hilisehayi mahayinahaw, harti abgaalyahintira ku hilisehayimahaw ku hilisehayimahaw.
Ununku waxaan nahay dadkiisi, dadkiisi cabashaan nahay, cabashaan nahay.
Odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo nabadoon Cabdi Jimcaale Cali oo muddo bil ah ku xiran Muqdisho ayaa shir jaraa'id oo ay maanta qabteen waxay cabasho ugu direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo ka codsaday in xorriyaddiisa la siiyo nabadoon Cabdi Jimcaale Cali, haddii dembi loo haystana cadaaladda la marsiiyo.
Ninkaas dadkiisiyaa uu u tegey Xamar hadduu ka tegey, dhibaatadaasaa oo aa loo soo dhiibay inuu nabadgelyo soo dabaalo oo uu Ilaahay idanka lehe maslaxa caama inta Xamar ka qaado Shabeellada Dhexe loo tago, maha dhibku ka jiro laga fadhiisto, gogol nabadeed laga dhigo aal ou rabay. Nasiib xuma ma dhicin, waa la xiray. Dhibkuna inuu Hirshabeelle ka jiro waa ognahay, aduna waa ogtihiin. Waxaa waaye dowladda ka jirta, dowladda ka jirta anunku saasay taa ma lihin, laakiin waad aragteen waxaa tuulo la gubay, waad aragteen waxaa oo la burburiyey, waa aragteen jidka inaan la mari karin, waa aragteen inaan baadidu hadday kaa dhunto la doonan karin. Nabadoon nabadeedow ahay. Waxaan rabnaa, haddaan nahay beeshaasu ka dhashay ninkaasu, in xurriyaddiisa dib loo siiyo.
Nabadoon Cabdiraxmaan Jimcaale Cali oo ku dhow muddo bil ah ku xidhan dowladda u xidhan, lagana soo mawtaa eedeeyey gobolka Shabeellada Dhexo, wuxuu tegey tuulada la yidha ama degmada la yidhaha Ceelbaraf oo degmo mawtaaya hoos timaada ilaa Maduus baanta gobolka Shabeellada Dhexo. Ninkaas meeshaasuu tegey 10 sano iyo wax iyo ka sii badan ayuu nabadoon ah. Inta Hiir Shabeelle madaxweyne soo maraysa ka horow nabadoon ahay, ilaa iyo iminkou nabadoon yahay. Meel looga qaaday xil ma arag. Haddii loo dhiibaayay iyo hadda inta ka dhexla asigaa nabadoon ka ahay dhulkaas. Dadkiisii u tege, waa soo dhoweeyeen. Dad ilaa Maduusu bantay la daala dhacaya dhibaato colaadeed ay ahaayeen. Hiil Shabeelle waa og tahay, dowladduna waa og tahay. Ninkaasu qof ma dulmin. Waxaan rabnaa xurriyaddiisa in dib loo siiyo. Waxaan ku dhalaa xabadaha marka la qaaday la riday, dad cawadiinaan hoyan maalintiinaan hergelin oo dagaal ku jira, tubaha ilaa maqoriga ku mara ayuu dhex tegay ninkaasu. Qofna ma dulmin. Waxay u soo dhiibeen laba walxaatay u soo dhiibeen, labadii walxaatay u soo dhiibeenna waxa waayey adoon asoon maaga meel teginaa dhakab la yidhi. Waxaan u aragnaa gobolka Shabeellada dhibaatada ka jirta haddii loo roogsan maago, haddii dadkii loo idmaday oo u roogsan la yidhi oo uu cid jari la yidhi, haddii dawladdu xirayso dagaalku inuu maha ka sii socdo inay moogta laga shaqeeya aan u aragnaa.
Waxaan rabnaa sida cabashadaas aan u fadhinno in nala ku qaato, ahalkiisu u yimaado, la midoobo carruurtiisii, walaalihiisii, tolkii doortay. Intaasaan meesha u fadhinaa inaan ka aqbala, saasna waa ku rajo weynahay. Haddii uu dembi leeyahay oo hadda mataqaan qof walba dembi waa yeelan kartaa, waa tuhma waa geli kartaa, waa inuu maxkamad helo, cadaaladda inuu helo waayo, ama waxa waye dembiga ku caddaada ama ha ku caddaa, waa inuu iska xiraado. Anigu aaday noola culus tahay. Nabadoonka waxa Cabdi Jimcaale, Cabdi Jimcaale Cali waaye, nin la yaqaano muctarifo waaye, waa laga yaqaana dal iyo dibad aa la yaqaana ahalkiisa, waa nin u noqon kara agoonyar Gaabane, Gaabane Maxamed nin noqon kara waaye. Ninka wanaagsan haddii ma wanaagsan ma aan la arki karin, mataqaan in la xiro meesha kuma jirto.
Cabashaahaan nahay, dowladdaan cabasha u nahay. Waxaan rabnaa in xurriyadiisa la siiyo. Nabadoonow noo ahaay, beeshiisiyaan nahay. Beeshiisii haddaan nahane, Madaxa haddii madaxa aad ka jiran tahay, meelu kuuma fayaaba. Madaxdaanyiyow ahaay, meelunooma fayaaba. Waxaan nahay cabashaan nahay, tolkiisiyaan nahay, dadkii doortaan nahay. Dowladdu waxaan rabnaa dembi haddou leeyahay, waa bini'aadamo, dembi male dhihi ma karno, laakiin haddaan walaxaan ku ognaha ma jirto, ma jiryo dembigiisa inay geyso maha u dabaa. Ununku waxaan nahay dadkiisi, cabashaan nahay, cabashaan nahay.
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsaynaa inay noo soo dayso nabadoonkayna. Annagaa doorannay, annagaa dadka kala soo dhex baxnay, annagaa rabna inay noo soo daysaan ka codsaynaa. Haddii iyadu wax ka tuhmaysane inay maxkamadda geyso ama maxkamadda ku sabarnana xataa waa ku qancaynaa nafteeda. Laakiin nabadoonkiyaa xidhan, bil iyo uu iska xidhan yahay, maxkamad la geymaa, cid uu xidhan yahay lama helo. Aad iyo aadaan uga xumaannay. Intaas waxaan sugaynay annagoo naftigayna waxaan leennahay odayaala beledka ka shaqeeya, waxaan islahayn way idiin doonaayaan, waa noo dooni diideen. Marka wax jira annagu ma helno, ayaga laftooda waa warsaynah oo ka aamusi ma doonno. Haddii uu asugu nabadoonnimada ay ku haystaan xataa, amba ayagaan doora doonnaa inaan sidiis ka dhigno, amba asaan dooraynaahe, waa inaan horta nabadoonka noola soo deeyo.
Jeeskaan isjecel jinna geey, jeeskaan isjecel jinna geey, amaad Jabriil dira, jeeskaan isjecel jinna geey.
Idinku dowladdu wax ma dulmise, idinku dowladdu wax ma dulmise. Duqowdii daanka weyneed waana diideen, waana diideen, laakiinse dhibmana duqowdii daanka weyneed waa dulmiyeen, waa dulmiyeen duqowdii daanka weyneed. Duqiyey duqayni waa idinku duqayni waaba dulmiyeen, idinku duqayni waaba dulmiyeen, idinku duqowdii daangaaweyneed.
Hintira harti Abgaal Cabdiyow, harti Abgaal yaa hintira ku abgaal yaa hintira ku hilise hayima. Waa heshiis xun yaha lagu leeyahy, waa soo bixi doonta.
Ku hilise
Hayinahaw harti Abgaal yaa hintira ku hilise hayimahaw.
Ku harti Abgaal yaa hintira
ku hilise hayimahaw.
Ku harti Abgaal yaa hintira
ku hilise hayimahaw.
Idinku kuwaana waa
ka hundhuran,
idinku kuwaana
waa ka hundheeran,
idinku kuwaana
waa ka hundhuran,
idinku
haddana waa ka hundhuran,
ununa hamu idinku
kuwana waa ka hundhuran,
ununa wow ham idinku
hada kuwana waa ka hundhuran,
hunduran, idinku kuwaana
waa ka hundhuran.